Dabaqaani waa dabaqa Westland kambaniga Minaara uu ka dhisayo ee Minara Heights loo yaqaano. Aanu joogo maantaan soo booqday, shaqatii ugu adkeed baa ka socota, maasha Allah. Dabaqa toddobaad buu marayaa, gudihiisaan tegi doonnaa, kor baanu fuuli doonnaa. Muuqaallo kala duwan oo qurux badan sida adoo dhex jooga oo ku dhex geynaya aan kaaga dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Maanta halkaani wax badan oo badan oo shaqaba ka socota, waxaad arkaysaa gawaarida taagan, hawlaha taagan. Dabaqaani waa dhaqaaqay, maasha Allah. Waa Minara Heights, waa dabaqa uu kambanigu ku faanaba marka la fiiriyo meeshuu ku yaallo, dhismihiisa, weyninkiisa, adeegyadu wato, qaabka iyo meesha. Gurigaani waa madaxtooyo, madaxtooye xataa waa dhaaf. Kor baanu tegi doonaa oo isla arki doonnaa. Dhismihii waa socdaa insha Allahu tacaala. Waxaa lagu wadaa dabaqaan in la gaarsiiyo ilaa 18 biyaano. Hawl yar maaha oo dhulku ku fadhiyana dhul aad iyo aad u weyn ah. Qolalkiisu waa arki doonnaa qaar ka mid ah insha Allah, gaar ahaan kuwa isisaarka ah arki doonnaa ay aad iyo aad u weyn yihiin oo ku kafaaxay tahay. Qofka gurigaani halkaani meel ka hela, meel kaloo labaad oma baano guri labaad, maasha Allah. Waa guryaha naadirka ah ee Nairobi laga dhisayo dhinaca bay'adda iyo meeshay ku yaallaan iyo weyninka kuwa naadirka ah. Guriga kan Minara Heights waa mimarkaada. Soo dhowaada, aynu isla aragna gudaha. Waa idin kaxaynaya meel kastoo qaaradda adduunka aad ka joogtaan, gudaha idin geenaya, waana soo arkaysaa insha Allahu tacaala. Soo raaca bal idin keena insha Allah. Nasiibkaada ka faa'iidayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakeysa, waa idin salaamay meel kastaa joogtaan bulshada Soomaaliyeed. Hadda waxaan joogaa dusha guriga, dhalada meesha ugu sarraysa hadda qaybtuu marayo, maasha Allah. Gurigaani waxaa loo yaqaanaa, aan u bixiyey guri janno. Jannaba hadday adduunka ku taalla waa gurigan, maasha Allah. Waxaad maankaada xataa ku suuradaysan karti maaha ilaa adigu aad timaado aad aragtid mooyaane. Waxaad arkaysoo dhan dhinacaan hawadiisa, hawe haddaad maqasho waa original maqasho, halkaanaad ka helaysaa. Maanta shaqaa ka socota, waa la shubayaa. Waanu soo booqannay aniga iyo madaxda Minaara si aan maaragtay bulshada ula socodsiino xaalka meeshu marayo. Muuqaal hore aan ka soo duubay gurigaan asagoo dabaqa koowaad marayaa igu dambaysa. Haddase wuxuu marayaa dabaqa lixaad, toddobaad buu usii socdaa, maasha Allah. Waa lagu kala baxay, dambeeya ma gaaro wey. Soo dhowaada. Sheekh Cabdiraqiib baan rabaa, madaxa guud, maamulaha guud kambaniga Minaara, inaan nooga warramo gurigan. Soo dhowow Sheekh Cabdiraqiib, bal gurigaan nooga warramo iyo xaalkiisa aniga bulshadaba.
Sheekh Cabdalla Badbaado, waad mahadsan tahay booqashada maanta aad saytkan soo booqatay iyo shaqaynta kambaniga. Soomaalidu waxay dhahdaa indhahaagaa ku macallina.
Nacam, aad iyo aad qofkii yimaada.
Indhahaagaa ku macallina. Waad u jeedaa meeshan Waan dhex taagannahay gurigii.
adduunya, maasha Allah. Hawada.
Wax ma aha hadda lagaaga sheekaynayo.
Maasha Allah.
Indhahaagaad ku arkaysaa.
Soo dhaqaaqa kan.
Qaybtan oo shaqada iyo quality-ga waa kaad u jeeda hadda ragga odayaasha waayeelada oo waddamo badan ka soo shaqeeyey oo injineerra Turki oo khabiira gacanta ku haya.
Maasha Allah.
Haddii la yidhaahdo qaybtan environmentiga iyo deegaanka oo meelaha magaalada Nairobi ugu hawa fiican Uguna qaalisan.
meesha lambar kow. Aad iyo aad.
Teeda kale haddaan kuugu daro, kayntan hadda aad u jeedo ee cagaaran ee ilaa iyo dhul dabadii is haysata.
Kayntan. Nacawda carafta naga soo
Cawdan carafta hadda ku soo dhacaysa. Magaalada Nairobi inta wax haysata kayntan ay ku orodaan, meeshan ay ku ordaan. Marka waxa weeye Gurigaaga ka dego, forestiga sii aad weeye.
Karura Forest. Forest,
Gurigu fursadahaasuu leeyahay.
Xaafadda ku yaallo waa Westland.
Xaafadda uu ku yaalla waa Westland. Xaggan haddaan ku tuso, gurigaas waa The Oval, kan waa Westgate Mall, kaa waa Sarit Centre Mall, kaa waa isbitaalka Aga Khan. Wuxuu ku yaallaa waa xuduntii Magaalada Nairobi.
meel aan caadi ah. Maasha Allah.
Waxaa kaloo jirta ood hadda u jeedaa gurigu inta uu la egyahay baaxaddiisa iyo cadadkiisa, dhulka uu ku fadhiyo intuu la egyahay.
Zaid u weyn.
Saa darteed
Balle waa xaafad dhan waay.
Marka Faaqidu shay laa yuctii.
Magaalo dhan waa.
Markaad dhul weyn haysato dhul weyn dhisi kartaa.
Markaas Bixin kartaa.
Wakaa.
Laakiin haddaad dhul
Haddaad haysan maxaad bixisaa?
Qabri aad haysan.
Waxaad bixisay ma jiro.
Halkan waa dhulka ballaaran yahay,
Waxaad bixisay ma jiro, haa.
Waxaa dhacday dadka qaar in ay dhahaan guriga waan gadanayna, waan rabnaa, laakiin 30%-iga qofku marka hore laga rabo hadduusan qofku hayn, laakiin gurigu rabo jaaniska inuu ka fakadana, guriga inuu ka fakada diidaya. Laakiin uu ka hayo wax ka hooseeya 30%-igii, Carbuun ahaan muu dhiiban karaa isagoo dhahaya kuwa kale soo dhammaystiranaya guriga kan ugu fiican ama meesha ugu fiican xiga aan saan layga qaadan booskaas?
Su-aal muhiima weeye, maadaama Sheekh Cabdallah guriga uu qofka kastamka ah iyo kambanigu uu macaamiisha siiyey muddo inay ku soo koobaan, hadduu carbuunta soo hormariyo, hadduu dhib diro iyo hadduu carbuunta ma ahee bilaha ku bilaababa, fursad wuxuu u haystaa muddadaa la siiyey inuu lacagta un ku dhammaystiro qaabku dooni ha u bixiyo.
Qofku siduu doona ha u bixiye, 4-taa sano waa inuu lacagta ku dhamaysto.
Inuu lacagta ku dhammaystiro.
Yaasana, maasha Allah, waa chance aad u weyn. Marka qof kasta waa ka faa'iidaysan karaa.
Qof kastaa ka faa'iidaysan kara.
Waa yani aad yani lama dhahayo xukun oo qofka la saaray ma jiro.
Wax shardi laguma xidhin, haa.
Adigu ismaamul waaye meesha wax ka muuqda.
Adigu ismaamul way, haa.
Gurigan ayaa, maasha Allah.
Sheekh Cabdallah, waxyaaba badan bay uga faa'iidaysan karaan. Horta waxay uga faa'iidaysan karaan waa hoy muhiim ah oo ilmahooda kula soo cararaan, diinna ku baran karaan.
Maasha Allah.
Goobihii cibaadada iyo wuxuu leeyahay goobihii waxbarashada inta uu leeyahay. Waxaa kaloo iyaduna u sahlayaa inay helaan, muxuu ahaayey, deganaansho waddanka in laga siiyo, leanna waddanka hanti bay gashadeen.
Qof oo sharci kale haysta oo ku gatay Maraykan oo kale tusaale oo kale.
Yurubka, UK iyo Ingiriiska, US intaba isuga, Australia, Canada.
Dadka qaar waxay isweydiinayaan canshuur maa laga qaaday qofka? Leeyahay guriga gata.
Dadka marka uu Guriga gadanayo waa laga yaabaa VAT canshuur yar in laga qaado, laakiin inta ka dambaysa canshuur lagama qaadayo.
Sanad walba ma jirto.
Lagama qaadayo.
Ilaa inuu ganacsanayo
ilaa inuu ganacsi iskii u bilowdo mooye. Dee qofka hadduu ganacsi waddan ka bilowdana, adduunka dowlad walba baa laga qaadaa.
meel walba canshuurta ay Laakiin guriga maaha.
Laakiin guri cid canshuur kama qaadayso marka uu sharciyadda qaadanayo mooyaane.
Maasha Allah.
Teeda kale, waxay u sahlaysaa qof waddankii hanti kula weeyo deganaanshaha U fududaanaya.
uu fududaanaya. Sharcigiisa uu tuu ku helaya guriga oo wixiisa lagu sharciyeynaya.
Waka, haa.
Maasha Allah. Gurigaan uma baahna yani ma guri ku qancin doona mise kuma qancin doona, waa yani guri 100% dhinac kasta ka buuxo, ka dhammaystiran, maasha Allah.
Gurigan waan ugu talagalnay inaanu 100% insha Allahu tacaala.
Gurigu kambaniga oo guryaha u dhisaya kuwan waa kuwa ugu waaweyn.
Guriga faceka uguna weyn uguna xooga badan waay.
Maasha Allah.
Gurigan hadda aan joogno, Sheekh Cabdallah, waa duplexka.
Qaybta isaarka waa.
Qaybta istaarka weeye.
Jaranjaro dhex ku leeyahay.
Haa. Meeshan aan ka gelayno, iridkan hadda aan ka gelayno waa afartii qol.
Afar qol iyo fadhi isaar iyo qol shaqaale.
Afar qol, qolkii shaqaalaha iyo TV room, shantaas qol wey gurigan.
Maasha Allah.
Haddaan rabnaa inaan gudaha galno.
Waa is arkaynaa, waa dabaqii Waxaa waaye saddexaad mise labaad?
Aan ku tuso. Dabaqii kan labaadkii waaye.
Kan labaad, haa. Oo guriga Waan arkaynaa gudihiisa insha Allah.
Dabaqii labaad wey, haa. Gudihiisa arkaynaa, haa. Marka albaabkan waxyaabahan ku tusi raba waxa waye, albaabkan waa albaabka dabaqa, waxaa laga galaa labaadka. Qaybta hoose gurigaan inta ka gelaynaa. Meeshan aad u jeedo Musqushii martida weeye.
Tan waa musqul miya? Iridka laga soo galaba.
Waa musqushii martida.
Halkaana waa
Kan waa qol.
Qol xagga jira.
Musqushiisa gudaha ku wataa, martida isagana iskale. Maadaama guriga qaybta hoose aan ku jirno.
Maasha Allah.
Waxaan waa jikadii, qaybtan oo dhan jikadii weeye, Sheekh Cabdallah.
Jikadaaba waxay tahay saddex qol.
Haa, jikadaaba saddex qol la eg. Qaybtan dambe meesha ku jirta qolkii shaqaalaha iyo meeshii dharka lagu dhaqanayay.
Inta halkan waa Dhinaca waa musqul iyo qol iyo shaqaalihiisa wata.
Musqul iyo qolkii shaqaalaha.
Jikadiina waa ta.
Haa. Qaybtan aad u jeedid waa fadhigii. Qaybtan aad u jeedid fadhigii weeye waxan.
Guriga fadhigiisi waay.
Guriga fadhigiisii weeye dhulkan aad u jeedid oo dhan. Balkoonaduu leeyahay, kan waa balkoon.
Maasha Allah.
Kanna waa balkoon. Dhulkaanaan u jeedno oo dhan barxaddaas waa fadhigii. Guriga qaybtii
Fadhiga wuxuu yahay, maasha Allah.
Ayaan dhammaynay.
Dhinacaas waa qadadii.
Waa qadadii, meeshan waa TV-gii, TV roomkii.
Dhinacii lagu qaxweyn.
Meeshii lagu qaxweynayna waa Hawadaanna wuu haystaa iyo forestiga.
Hawadaan saa u haystaa alaabta meesha. Maasha Allah.
Marka Ahey.
Waa guri jannaad uma dheh. Intaas bas waaye.
Marka kor baan rabaa inaan qaybtii kore ku tuso. Weli hal guri baan ku jirnaa.
Maasha Allah. Oo saar.
Hal guri baan ku jirnaa.
Jaranjaradiisa waa tanaa. Jaranjaradiisa.
Jaranjaradiisii waa tan. Markaad soo fuusho jaranjarada aad soo fuusho
Waa isa saar.
Jaranjarada saan oo kale aad usoo fuulaysaa guriga.
Dhinacaanaad ugu leexanaysa. Saanaad ugu leexanaysa.
Jaranjarada
Maasha Allah.
waa qaybtii kore.
Hadda waxaan nimaadnay qaybtay familigu deganaayeen.
Inta asaga waxaan dhan asaga.
Waxaan dhan qaybtan halkanaad usoo leexanaysaa. Meeshan musqushan intan leeg qolkana iska leh. Waxaan waa qol.
Kan waa qol.
Waxaad arkaysoo dhan waa qol intan leeg.
Weyn, maasha Allah.
Waa qol kuy koowaad.
Daaqad weynna waa haystaa.
Ahay, daaqadaas weyn oo forestigana wuu haystaa, waa ku xidhan tahay. Qaybtanaad usoo baxaysaa qaybtan.
Kan waa musqul.
Ahay.
Musqusha.
Qaybtan aad ujeedo waa TV roomki. TV room baa la yidhahdaa.
Haye.
Familiga TV ku daawanayaan.
Bas.
Yacni reerka qaybta kore, fadhiga hoose martida iskale. Gurigan aad arkaysid waa TV roomki.
Qoyska ree u qaadi. Intaa ma TV loogu talagalay?
TV besaa loogu talagalay.
Intaa waa qol caadiya.
Waa qol caadi. Meeshan guriga wuxuu uga duwan yahay albaab labaad buu leeyahay.
Oo dhinacaana.
Oo dhinacan oo bannaanka u baxaya.
Dhinacaan u baxay.
Maalan qof waayeela ama naafaa liftiga hadduu ka soo dego, stairskan duplexka inuu isticmaalo uma baahna hadduu qaybta hore degan yahay. Kanuu toos uga soo geli.
Tan hoos uga soo gelaya.
Hadduu hoos degan yahay wakaa jaranjartan ma isticmaalayo.
Dhexda.
Guriga laba albaab buu leeyahay, dabaqa saddexaadna albaab buu ku leeyahay.
Waa kana.
Waxaan rabaa inaan kula wadaago gurigan.
Halkaan baaba TV intaa qol maahan.
Haa, laba qolaad xaggan ku soo aragtay, qolkii saddexaadna waa kan, Sheekh Cabdallo. Qolkii saddexaad waa kan.
Qolkan waa.
Meeshan albaabkan laga soo bilaabo ilaa intan waa qolkii jiifka keli. Intan musqulihiisi waa kuwan. Meeshan waa meeshii dharka lagu bedelanayey.
Oo dharka la dhiganayay.
Dhar keliya. Waxan waa qolkii jiifka bes.
Cajiib. Si fiican ugu qabol si uu ballaaran yahay, fiiri.
Waa inta dhulka la eg waa hal qoloo jiif.
Maba ahanba boorso dhar oo sariirta hoose la gashanayaa.
Isma Qolkaa xidhan ee soo xidhnay waa dharkii.
Qol dhanaa loogu talagalay. Dharkii ah.
Keli. Meeshan sariirtan baad la imaanaysaa. Laba balkoon buu leeyahay. Xaggan markaad usoo daadegto.
Maasha Allah, maasha Allah.
Xaggan markaad usoo daadegto, balkoonkan adaa iska leh.
Hal balakoon minta ku leeyahay.
Balkoonkan geedahan baad meeshan ka daawanaysaa subaxii, qayla male, shimbiraha dhawaaqooda Meeshaasaa iska joogaysa.
codkooda dhegaysa, ku raaxaysan. Intan waa balakoon kale.
Intanna waa balkoon kale. Halkan Laba balkoon qolka jiifka.
Jiifka laba balakoon leh. Wuxuuna leeyahay asaga dhan baa wuxuu leeyahay saddex.
Asaga dhan gurigan wuxuu ahaa laba qol oo laysku furay buu ahaa. Keligii qolka jiifka laga dhigay.
Maasha Allah. Suu ballaaran yahay. Qofka imaadaan si fiican uga dharki kara.
Gurigan marka waxaa weeye.
Imow, imow. Maasha Allah. Anu waa ku dawaqmayba. Hawlihiisa guriga intaa leg, maasha Allah.
Haye.
Halkan waa qol isagana suu waaweyn yahay. Qolka intuu leegyahay fiiri. Safarkaan maanta ku yimid Minara Heights Westland Company, guriga weyn oo ka dhisayo, intaasaan ku soo gabagabeynayaa. Maasha Allah, wax badan inaad ka dherigteen, wax badan indhihiina aad ku aragteen waa filayaa insha Allah. Waa inoo safar kale iyo asagoo jooga meel kale si kale u eg insha Allahu tacaala. Safarada soo socda meel kasta, jiha kasta shaqaa ka socota afarta dhinaca guriga. Maasha Allah, maanta hawl badanaa soo qabta, hawshan adinkuna dhinacina ka qabta. Asalaamu calaykum.